Tayada ciidamadu waa siyaasadda koowaad ee xukuumadda Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladan warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Ciidamadu waa astaan ka mid ah unugyada dowladnimada laga maarmaana u ah, waana kuwa u taagan difaaca iyo sugidda amniga gudaha. Ciidamadu waa sharci fuliyayaasha dalka ee suga isku xukunka sharciga. Ciidamada qaranka noocyadooda kala duwani waxa ay kaalin weyn ka soo qaateen sugidda amniga gudaha iyo inay cadowga ka hiraan xuduudaha Somaliland. Sidoo kale waxa ay door weyn ka soo qaateen nabadayntii, dibudhiskii iyo hayaankii lagaga guuray axdi qarameedkii iyo hirgelinta dimuquraadiyadda iyo nidaamka asxaabta badan ee Somaliland ay kusoo dhaqmaysay 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. 20kaa sannadood ee lasoo dhaafay waxay xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal weyn geliyeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada iyo tirada noocyada kala duwan ee ciidamada Somaliland oo maanta maraya heerkii ugu wanaagsanaa, islamarkaana helay tababaro sare oo ay ku soo qaateen dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaana haybadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland kor u sii qaaday darajooyinkii ciidamada ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo ay hirgelisay. Waxaa kale oo kor u kacay dhalinyarada ka aflaxday jaamacadaha dalka iyo dugsiyada sare ee 10kii sannadood ee ugu dambeeyey si xawliya isku qoraya ciidamada noocyadooda kala duwan, kuwaasi oo loo qaatay saraakiil markii ay soo dhammaysteen tababaro ciidan oo lagu carbinayay saraakiisha. Sidoo kale waxaa iyaguna si weyn 4tii sannadood ee ugu dambeeyey ka dhex muuqday ciidamada hablaha waxbartay ee ku biiray ciidamada, kuwaasi oo qaarkood ay noqdeen saraakiil ka tirsan noocyada kala duwan ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Isniintii toddobaadkan ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen dufcaddii toddobaad oo ka kooban 410 sarkaal oo ka baxday kuliyadda tababarada leyli sarkaal ee Cabdilaahi Askar, kuwaasi oo isugu jiray ciidamada qaranka, ilaalada madaxtooyada iyo asluubta. Waxaanu madaxweynuhu ciidamada kala duwan ugu baaqay inay ku baraarugsanaadaan waajibaadka culus ee qaranka u hayaan oo ay ka mid tahay sugidda ammaanka gudaha iyo difaaca dalka. Dhinaca kale, isla toddobaadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar u soo xidhay 253 sarkaal oo ka kala tirsan ciidamada booliska, laanta socdaalka iyo ilaalada xeebaha, kuwaas oo dhammaystay tababar leyli sarkaalnimo ah. Ugu dambayn, waxaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka go-an inay kor u qaaddo daryeelka iyo taabagelinta tayada iyo tirada ciidamada dalka oo ah muraayadda qaranka. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saab Cabdigoole.